Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha degmada Guriceel musharax Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayna ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo ka mid yahay siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiil ciidan. Waxaana soo dhoweynta ka qayb galay boqolaal dad ah oo ku nool gudaha degmada Guriceel, sida odayaasha dhaqanka, haween, kooxaha fanka, abwaano. Waxaana qayb ka ahaa soo dhoweynta fardaha iyo cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Kulanka waxaa daha furay guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel ee dowladda Soomaaliya Cali Baashi Aadan Diiriye.
Aan ku soo dhoweyn karno musharaxa madaxweynaha Cabdi Xasan Cawaale. Intaasi kadib waxaan leenahay waxaa inoo furan xafladdii aan ugu talagalnay soo dhoweynta madaxweynaha.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay qaar ka mida odayaasha dhaqanka, salaadiin ka socotay maamulka Galmudug iyo haween.
Booqashada au noogu yimid isagoo najaxsan inuu naga rogmadaanu ku soo dhowaynaynaa.
Haddaad adigu waxaad taqaanaa dadka waaweyn oo waxaad ka mid tahay Soomaalida dhaqankeeda iyo xeerkeeda yaqaan. Kolay waa lagula looltami doonaa, waa lagula looltami doonaa.
In awood la saaro wax kasta oo dhisana shacabkaa dhisa, in shacabku diyaargaroobo oo u diyaargaroobo in maamulada la dhiso, la xoroobo, deegaanka iyo dalkana la dhiso.
Maanta waxaan diyaar u nahay inaan muruq iyo maal iyo maskax isku darno. Kii diidana waxaan leenahay kama ma tihid gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud.
Cabdiqayr inuusaa ka yimid waad la socotaane, codka inaynu wada siino sow naga saxiix maahan, codka inaynu wada siino sow naga saxiix maahan.
Kooxaha fanka gobolka Galgaduud ee Galgaduud Band ayaa halkaasi ku soo bandhigay heeso qiirale.
Gobolkii wacnaayo guryasamo halkay tahay waa gora barwaaqe, Galgaduud, Galgaduud xasuusnaw.
Ugu dambayn Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay sababihii uu iskugu soo taagay xilka madaxtinimada gobolada dhexe.
Deganaan dhinaca amniga, deganaan dhaqaale, deganaan bulsho, deganaan maamul, deganaan midnimo iyo wadajir si ay u helaan ayaa waxaan u soo istaagay. Markaan anigu dib isku eegay, waxaa ii soo baxday hawshaas inaan gudan karo ayaan istusay. Gaaray ii leedahay, taariikho gaar ay ii leedahay, dadkii ogaabaa og.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal, Guriceel.